Xuska munaasabadda 8-da Maarso ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo halkaa ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, uu ugu horreeyay guddoomiye ku-xigeen gobolka Hiiraan arrimaha bulshada iyo saraakiil ka socotay ciidanka AMISOM. Dhammaan mas-uuliyiinta halkaa ka hadashay ayaa waxay ka warbixiyeen ahmiyadda haweenka Soomaaliyeed u leedahay munaasabadda 8-da Maarso.
Waa maalin farxad leh, waa maalintii lagu xasuusto hooyooyinka. Hooyo haddaysa jirin ifka lama joogeen. Waxa waa qof kastaba waa hooyo, cid kasta waxay ka timid xagga hooyada. Waxay leedahay hooyo laba xaq oo Ilaahay mataqaanaa uu qofka biniaadanka ama ragga ku guddoonsiiyey inay leedahay laba xaq oo aabbaha ay ka xaq badan tahay. Marka hooyada ciyaar ciyaar maa runtii, dhan walba waa. Haddana waa isku xirka bulshada Soomaaliya. Waxa waaye Soomaaliya maanta meel kastoo tagtid ama caalamka waxaad arkaysaa markaad u tagtid nin aad wax isku tihiin ama qaraaba aad tihiin. Waxaa keena waxaa qaraabadaas xiriirinayo waa hooyada. Runtii waxaan leenahay xafladan weyniga badan leh waxaan ku xusahaynaa maalintii hooyooyinka. Waxaan rajeynayaa dadkii soo qabanqaabiyey in aan mataqaanaa u mahad celiyo, inta kasoo qayb gashayna aan u mahad celiyo.
Munaasabaddan waxay nasiib u heshay maamulka heer gobol iyo heer degmo aan loo kala harin horta halkaan fadhiyo, laakiin waxaan ku darayaa wasaaradaha kale inaysan noqonin oo hilmaamay gobolka Hiiraan. Wasaaradaha kale ay wasaaradda haweenka noqoto wasaarad qorshaha ku darsato haweenka gobolka Hiiraan ku dhaqan oo runtii baahi badan iyo dhibaato badan iyo mashaakil badan qaba aan ognahay, ayagoo uurey ah, ayagoo ilma sita, ayagoo dhibaataysan.
Salaamaya. Maanta waxa waaye waa maalinteennii ee haweenka, maalin haweenka ay leeyihiin waa 8-da Maarso. Waxaan maaragtay maanta adduunweynaha meel walba ay joogaan waa haweenka xalfadoodii. Marka maalmaha maalin gooni ka ah inaan yeelano horta aadaan ugu faraxsannahay. Arrintan waxaa garab weyn naga siiyey maamulka gobolka iyo degmada, arrimaha bulshada ee gobolka, arrimaha bulshada ee degmada. Taas ayaa naga kaalmeeyey, wayna garab istaageen. Waxa waaye ayagana aadaan ugu mahad celinayaa.
Degmada, ururka dhalinyarada gobolka, intaba dhammaan waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, horta maanta waa maalin aad u weyn ay leeyihiin haweenka. Waanan ogtihiin sida xaaladeeda ay tahay. Annagana hadda maanta waxaa noo taallo tacsiis sida aan filayo walaalkeen oo dhintay. Waxaa idinka tuugaa inaad adinkana u duceysaan dhammaantiin. Xaqiiqdii sidaan maamulka inuu maalin kastaba isku soo hor fadhiisto oo adinka bulshadiinana ninkii la dilo waa dhinta, Allah u naxariista, keliya laga dabageeyo, wax socon kara maaha. Walaalkeen Carab aad ugu qiirooda meesha noogu yimaadana waad arki kartaan hadda. Xaqiiqda haddii la sheego, keliya lama rabo dad meel kaloo nooga yimid walaalkeen garab la siinaya in lagu fiirsado. Intiinaan reer Hiiraanne waa wax ka qaban kara xaqiiqda marka runta la isku sheego.
Maaha markii ugu horreysay xuskan oo kalea laga dhigo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Xilli walba marka la gaaro 8-da Maarso ayaa si weyn waxaa lagu xusaa guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, munaasabadda 8-da Maarso. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.